Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zeynabo Maxamed Aadan ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in la xiri doono mas-uul kasta oo sameeya musuq maasuq. Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea iyo wafdi oo hogaaminayo oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Puntland oo war ka soo saartay qallaasaha siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Soomaalida Itoobiya. Munaasabad lagu xuseeyay 5 sano guuradii kasoo wareegatay Akademiyada Goboleedka Afka Soomaaliga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo ka warbixiyey safar uu dhowaan ku tagay dalka Kenya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow maqli doontaan hadduu Alla idmo, balse markan.